Xafladda furitaanka Qur-aanka Kariimka heer Puntland ayaa maanta laga furay masjidka Alhuda ee magaalada Garoowe, waxaana tartankaasi kasoo qaybgalay 38 arday oo ka kala yimi 11 degme oo gobolada Puntland. Xafladan furitaankeeda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland iyo sidoo kale culumo. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey tartankani gudoomiyaha guud ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Tartankan waa tartankii toddobaad ee ka dhaca heer Puntland, kana dhaca Masjid Huda, degmada Garowe ee gobolka Nugaal, ahna caasimadda Puntland. Waxaa saldhig u ah Mu'asasa Minhaaj ee Puntland. Tartankan sanadkaynu joogno oo ah 2018 ama 1439, tartankan wuxuu bilowday oo ka bilowday degmooyinka gobollada Puntland, 11 degmo, bisha kowgeedii ilaa 15-keedii inta u dhexaysay. Tartankaas wuxuu ahaa tartankii isreebreebka u taqaanaa luqadda Soomaaliga. Hadda waxaynu joognaa luqaddaa taqaanaan baa ku hadlaya finaalka. Waa tartankii ugu dambeeyey oo ardaydii ka soo baxda 11-ka degmo oo halkan soo gaartay. Ujeeddada tartanka loo qabanayo waxaan ku koobayaa saddex arrimood bas. Tartankan ujeeddada loo qabanayo waxa ugu horreeya, sida shuukhu yidhi, koruqaadidda kitaabka Alleh iyo ku dadaalidda xifdintiisa. B, ku dhiirigelinta ummadda muslimiinta ah daryeelka kitaabka Alleh. Soo saaridda jiil ummadda ku hoggaamiya kitaabka Alleh, kana shaqeeya dacwada iyo faafinta diinta Islaamka. Kor u qaadidda macnawiyaadka xufaadda Qur-aanka Kariimka ah. Lambarka ugu dambeeya, isbarashada dadka xifdisan kitaabka Ilaahay. Waxaana kugu jira ardayga Ceel buu ka yimid iyo ardayga Goldogob ka yimid, isku saxan bay ku cunaan. Dalka haddaa kala taqaanaan, waa Goldogob buu ka yimid iyo Ceel buu, hal isku saxan bay ku cuneen, iyagoo isjecel oo walaala oo isbartay oo isgaraba. Baaraka Allah fiikum.
Dhinaca kale isaguna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal ee mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Siciid Jibiiqe.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa da'yarta Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala in la ilaawo runtii ma mudna, soo xifdiyey oo soo bartay, ee maantana u diyaarka ah inay ku tartamaan. Ee runtii tartanku aad buu u qiimo badan yahay, dadkuuna inoo soo saaraa. Rag badan oo sidaan u tartami jiray ayaa waxa weeye hadda a'immadii iyo culummada iyo manaabirta intaba waxa weye jooga, oo waxa weeye waa meesha dadku ay ku soo baxaan.
Tartankan ayaa socon doona muddo gaadhaysa 3da maalmood ee fooda nagu soo haysa. Waa Cabdiweli Cabdilaahi Dirye, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Garoowe.